Xalay goor dambe saqdii dhexe, adigu xilligii 3da habeennimo ay ahayd, yaa waxaana soo gaaray nimankii maleeshiyaadka ahaa oo Kenyaanka ay ku tababarahayeen muddo badanna aan ka cabanaynay ay ku hayeen magaalada Mandheera, yaa soo gudbay. Kenyaankiina ay taageero u muujinahayeen oo ay daba taagnaayeen. Kadib waxaa dhacay dee waagii markuu baryey xilligii salaada subax in weerarkii uu dhacay, rasaastii ay bilaabeen. Maleeshiyaadkiina waxaan ka qabannay ilaa 250 ciidan ka badan. Geerina way jirtaa oo aan rabnay insha Allah inaan soo xaqiijinno. Hub fara badanna waan ka qabannay oo ay soo siiyeen dowladda Kenya, oo boobayaal iyo hoobiyaal iyo qoryihii AK-47-ka nooc walba isugu jira. Gawaarida dagaalkana waan ka qabannay laba xabo.
Khasaaraha maxaad nooga sheegi kartaa labada dhinacba?
Khasaaraha waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan soo xaqiijinno. Annagu dhinac annaga dee dad isdifaac ayaan ahayn. Khasaaraha iyaga waa khasaare kooban buu ahaa. Khasaare hadda annaga weyn ma uusan jirin, laakiin khasaaraha waa taqaan markii dagaal uu dhaco dadka weerarka unbaa khasaaraha u badan. Khasaare fara badan oo gaaray wuu jiraa oo xagga geerida ah, laakiin way badan yihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu inaan idaacadaha dambe idiin soo xaqiijinno iyadoo kumbuleed ah, laakiin waxaan idiin xaqiijinhayaa aniga aan goobjoog u ahay tiro ka badan 250 oo maxaabiisa iyo hubkoodii oo noocyada kala duwan ah iyo hub kale oo kale oo iyagana gees ah inaan hayno.
200 oo maxaabiis ah miyay isa soo dhiibeen?
Laba boqol iyo konton
Ma dagaalkaa lagu qabto ayagoo xabadda ridaya inta la kor tagay la qabtay? 200 seed hal mar maxaabiis ku noqon karaan? Bal taa sharaxaad naga sii.
250 xaqiiqda waa waxaad heli kartaan weeye. Idaacadaha waxaa weeye waxay ku jiraan baraha bulshada, sawiradoodaad heli kartaan, waad la soo xiriiri kartaan. Tiro 250 ka badan ayaan ka haynaa oo aan ka qabannay.
Haddii 250 maxaabiis aad qabateen, ciidanka idinsoo weerarana imisuu ahaa?
Wallaahi ciidankooda annagu ma xaqiijin karna, laakiin ciidan un wuxuu ahaa koox oo fara badan bay ahaayeen. Wixii kalena dee waxay ku carareen Kenya. Annagana dee nidaamkii iyo waxaan ilaalinaynay ii sheegeen maarata sharciyada adduunka, xuduudkanaga ma aanan dhaafin. Laakiin dhibaatadaas waa dhibaato Kenya ay nagu waddo, maalin walbana ay waddo, caalamkana aan u sheegnay, meel walbana la gaarsiiyey, ay maleeshiyaadka ku hubaynayso magaalada Mandheera, maalin walbana ay hubaynayso, ay tababarayso. Marka waxaa kaloo sii jira inay iyagu daba taagnaayeen oo ay lahaayeen annaga aydan caawinayna oo gantaallada tuurayna ee waxaad yeeshaan gala idinku meesha ay daba taagnaayeen. Taasna waa wax cad oo xaqiiqa waay.
Laakiin inta hadda la og yahay ciidan Kenyaan ah oo xuduudda gudbo gudaha Beled Xaawo ka dagaalamay miyaa jira?
Maya, annaga iyaga waa soo gudbeen kumani, laakiin waxay u muujinahayeen taageero ayay u muujinahayeen, sababtoo iyagaa tababarahayay, iyagaa dhiirigelinahayay, iyagaa hubka siinhayay, iyagaa intaa daba taagnaa, iyagaa ku hayay, iyagaa maalinba meel geynahayay. Hubka ay soo siiyeenna waan idiin haynaa, waad arki doontaana, waan soo bandhigaynaa. Marka waxa weeye maalin walbo maarata isheegeen hubkaas iyo dhibaatadaas iyo isheeg waxaasoo dhan bay nagu hayaan dowladda Kenya hadda dariskaan nahay. Waad og tahay in ay dadka shacabka ka bannaan baxayeen oo ilaheen war annagu dagaal ma rabno, dhibaato ma rabno, ciidamada nalaga dulqaado, xoogaal baad u tihiin. Marka waa kuwii iyaga ahaa un wey waxa soo weeraray dhulkii.
Guddoomiye Canjeex, mar kale aan ku weydiiyo, ma xaqiijin kartaa in askar Kenyaan ah ay xuduudda Jamhuuriyadda Soomaaliya ka gudbeen oo ay gudaha Beled Xaawo ka dagaalameen?
Maya, aniga hadda kuma dhahay way soo gudbeen, laakiin dee waxaa weeye ayagii baaba ka dambeeya sooma, ayagii baaba soo tababaray, guryahooda ku hayay, hubka soo siiyey, rasaasta siinhayay, saadka siinhayay, daba taagnaa, deganaa, maalinba beer deganaa, maalin baanyooley bay deganaayeen, maalin waxay deganaayeen beertii odayga Yoonisa.
Marka laga soo tago ciidanka caadiga ee dagaalamayee dagaalkan ku dhintay, dad shacab ahaa dhammaaday. Waxaa la sheegayaa qoys dhan oo carruurtoodii uu madfac ku dhacay. Yaa madfacaa riday?
Ayagaa soo riday abow, ayagaa soo riday, ayagaa muxuu ahay sheeg watay gantaalaha hoobiyaasha ah. Magaalada mar allaala markay soo galeenba hoobiyaal bay ku bilaabeen, hoobiyaal yar yar oo nooca la yidhaahdo ii sheegeen 60 ayay watay u badnaa iyo kuwa 80-ka ah, kuwaasay ku garaaceen magaaladu, aad ugu garaacayeen.